Biriijka Kala Jab oo ku yaala magaalada Berbera duleedkeeda, ahna ka ugu dheer ee Somaliland, ayaa dhaawac culus oo soo gaadhay labadii bilood ee u dambeysay. Waxaa saaka biriishkaasi ku dhacay booyad side shidaal, taasi oo ku socotay magaalada Ceerigaabo, iyada oo baabuurkaasi labadii qof ee la socday, darawalkii iyo kirishboogiiba, ay halkaasi ku dhinteen. Sidaynu la soconnana, muddoba 3 ama 4 jeer ayaa warbaahinta laga sii daayay dhibaatada ka taagan biriishkaasi iyo halista uu ku hayo baabuurta marta. Barasaabka Saaxil ayaa hadda muddo bil laga joogo isagoo ka hadlay, isagoo baaq u diray wasaaradda hay-adda wadooyinka ee Somaliland inay degdeg wax uga qabato biriishkaasi. Haddaba saaka shilkaasi markuu dhacay ayaa warbaahintu halkaasi booqatay, waxaanay wax ka weydiisay qaar ka mid ah dad iyagu sheegay inay goobjoog ahaayeen oo ay waddada mariyeen xilligii booyadaasi ay ku dhacday goobtaasi.
Lugta la galay barta go'an ee biriishka. Biriishkana maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii weynaadaa. Dad baa gooya oo qoda. Gaadhigana arkaysaan, halkaasuu ka soo duulay, halkaa ayuu ka soo duulay. Waxaanu ka dhuftay godkii uu lugta la galay. Markuu taayir kula dhacay gaadhigii, wuu dhuftay darawalkii. Laba nin baa ayaa iminka halkan ku naf waayey, ma garatee? Shidaalkii waa ka halkaa qulqulay aa arkaysaan, halku ka soo duulayna waa arkaysaan. Dee waxaan u sheegaynaa wix kastoo qof kastoo mas-uuliyadda ka mid a ina sidan meeshan wax laga qabto.
Gaadhigani markuu dhacay, anigu gaadhigu waan daba socday. Gaadhigii daba socday maaha. Biriishkaa wax calaamadii ma ol. Gaadhigaas markuu soo galay, wax allaale wax calaamada biriishkaa yaalla ee gaadhigu ku soo galay ma jiraan. Waa gaadhigii saddexaad ee meeshaa ku cawarma. Dawladda cashuur may ka qaadaa baabuurta? Wax taakulana iyo wax walba cashuurta bay guranaya.
Waxaa isaguna goobta shilkaasi ka dhacay ka hadlay taliyaha qeybta taraafikada ee gobolka Saaxil, oo isagu digniin u diray baabuurta halkaasi marta in ay xawliga dhimaan, maadaama biriishka dhaawac weyni soo gaadhay.
Halkan goobtan aan joognaa waxa weeye bariishkii la odhan jiray Kala Jab ee isku xidhiyey magaalooyinka gobolkan Saaxil iyo Togdheer inta udhexaysa Sheekh sugaysa. Waxaa la yidhahdaa Kala Jab baa la yidhahdaa. Baabuurkani wuxuu u socday xagga bariga, waxaanu ka yimi gobolka ka yimi Berbera ka soo baxay, shidaal buu siday. Wuxuu ka duulay biriishka Kala Jab. Laba nin baa gaariga saaraa, kii waday iyo kii kila socday kirishbiga ahaa. Labadiiba waa dhinteen. Isbitaalkaa loo qaaday, dhaawac baa lagu qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Labadiiba waxbay kala dambeyn, qadar bay kala dambeeyeen labadiiba. Saygu maqaalaa waa dhimasho hadii Ilahay yidhahdo. Waxaan wadayaasha fadhintan diraya waxaa weeye gaadiidka xawliga ku soconaya ee waddadaa maraya, xawliga ku soconaya ee biriishyadaa dul maraya, inay ka taxadiraan. Oo taxadirka waxa weeyaan gaariga response waxa ka mas-uula wadaha ka mas-uula inuu gaariga si wanaagsan wado oo aan waali ku jirin oo socod xawli ku jirin. Wax lagu ordaya aanu garan maayo, meel loo socdo garan maaye, dee qadarku waa halkiisa. Lakiin haddana waxaa mas-uula wadaha gaariga inuu aad u taxadiro. Sababahaasay keeni kartaa, sababahaasaa ka iman kara, dhibtaasaa ka iman karta, khasaaro mood iyo noolba ah. Waa idinka arkaya wixii ka dhacay biriishka hoostiisa, siduu noqday gaarigaasi. Booyad buu ahaa isa saaran, waa 8 bool gaariga la yidhaahdo. Wuu kala go'ay, halkaasuu soo duulay. Waa meel aada u dheer. Khasaarahaas naf iyo maal buu ayaa ku yimi. Halisna waxay ku geli karaa ummadda dul maraysa ee kale ee soconaysa meesha. Marka odayaasha waxaan ka codsanayaa oon fariin u diraya inay taxadir muujiyaan.
Waxaa iyaguna halkaasi yimid markii shilkaasi dhacay ee warka ay heleen barasaabka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera, oo iyagu indhahooda ku arkay xaaladda adag ee halkaasi ka taagan iyo biriishka dhibaatada ka taagan